Waa hagaag, xiisadda ayaan haddaba inoo bilaabaya haddii Ilaahay idmo. Recordingna waa inoo taabtay. Waxaan rajeynaya in lasoo gelin doono YouTube-ka Sahal Software ee YouTube-ka Easy Wayland Academy labadaba insha Allah. Xiisaddeena caawa waxay ku saabsan tahay oo aynu ku qaada dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo sidaad u control lahayd ama aad u maamuli lahayd dareenkaaga. Emotion horta maxaa looga jeedaa? Emotion af Soomaaliyan muxuu noqonayaa? Shucuurtaada ama dareenkaaga ama xamaasadaada sidaad u control lahayd haddii aad real account ku shaqaynaysid ayaynu caawa haddii Ilaahay idmo aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waayahay, dabcan sidaad wada ogsoonnahay xiisaddan caawa waxaan u cilaamiyey oo ay anfici doontaa ardayda level 6 maraysa. Sababtana waan sheegi doonaa. Sidaad ogtihiinba ardayda Easy Wayland Academy levello waxbarasho ayay soo maraan. Arday walbana levelka uu marayo ayaa isaga ku culusba. Ardayga level 1 maraya wuxuu ku wardiyayaa level 1 suu dhaafi lahaa. Ardayga hadda level 1 ama 2 ama 3 maraya, haddii la yidhahdo level 6 ayaa caawa la rabaa in la dhaafiyo, say level 6 u dhaafi lahaayeen, waxaa laga yaabaa inuu la yaaban yahay, uu leeyahay level 6 arday ah waa tegey. Levelada waxbarasho waxaan ku salaynay base aqooneed oo qofba qofku markuu dhaafaba mustawyo kale uu gelayo. Dabcan level 1 oo kale ardayga waxaa lagu baraa inuu ku barto basic forex. Level 2 oo kale ardayga waxaa lagu baraa inuu ku barto technical analysis iyo falanqaynta suuqa. Level 3 oo kale ardayga waxaa lagu baraa inuu ku barto risk managementiga iyo kuwo badan oo indicatorada ka mid ah. Level 4 oo kalena wuxuu ku bartaa market structure-ka, in ka badan 10 istaraatiijiyad oo min laba noqonaya 20 istaraatiijiyad meelahaas ayuu ku bartaa ardaygu. Level 5 markuu ardaygu soo gaadho, levelkaas waxaa loo diraa waa levelada account korinta uu ka bilaabayo FTMO oo ah free trial ama kadheemada FTMO-ga bilaashka ah ayuu ardaygu koriyaa. Ardaygu markuu kaa koriyana waa uu ku baasaa. Dabeedna waxaa la geeyaa level 6. Waxaa dhacdaa mararka qaarkood, halkaas waa meesha la socda, ardayda level 5 markay ka gudbayaan fiidiyoyadoodu inaysan innaba aysan caadi ahayn oo yihiin arday fagax ah. Oo fiidiyoyada markaad arkaysid qaar baa waxay ku gudbayaan 3 maalmood keliya, qaar baa ku gudba, qaar baa toddobada cashee lagu ilaaliyo leh maxay macallimaa 3 days na looga dhigo. Haddaad aragtay video noocaasa arday 3 casho keliya akoonka koriyey, baalde 77 iisoo taabo, aad markhaati ka tahay. Waxaan filayaa inaad qolalka levelada mar walba lasoo geliyo, Facebooka inaad ku aragtid, Facebookyada inaad ku aragtid, YouTube-ka inaad statuska ku aragtid mar walba. Ardayda qaar baa waxay sameeyaanba laba FTMO bay koriyaan. Dabeedna markaa macallimiinta qiimeynaysa ilaa shan macallin meelahaasa qiimeeya, oo dabcan maama fahmaad u gudbisaan videoga, macallimiinta usoo gudbisaa ilaa shan baa qiimeeya, waad ka yaabaysaa. Macallimiinta qaar baa waxay rabaa shuruudaha aynu sii adkayno. Haddana marka level 6 la tago, level 6 waa la dhaafi kari waayaa. Sababta maxaad u malaynaysaa level 6 loo dhaafi kari waaye? Ardayga level 5 ka ahay fagaxda ahaa ee FTMO kusoo raaxaysanayey ee 10%-ka ku darayey ee bilaa walwalka ahaa, level 6 muxuu dhaafi laaya? Maxay tahay sababta? Maxaad u malaynaysaa? Maxay tahay sababta uu level 6 ardaygaasi uu dhaafi waayey? Way jiraan xaqiiqatan, ka tegi maayo, arday dhaafaa way jiraan, alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo mar walba maasha Allah aan leeyahay, oo qaar ka mid caawa update baan idinka siin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa la dhaafaa level 6, arday dhaaftaa way jirtaa, laakiin waxaan ka hadlayaa waa majority ayaan ka hadlayaa. Arday dhaafaa way jiraan. Ardaygii level 1 kabaha ka soo xidhay, suunka soo dhuujistay ee ordayey, muxuu level 6 u dhaafi kari waayaa oo u dhex fadhiyaa? Suu u ordayey level 6 muxuu u dhaafi waayaa? Waayahay, commentigiina u jeedaa baqdin, emotion, cabsi. Realku waa cabsi marka lagu shaqeynayo. Yes, mawduucan ka hadlaya waa mawduucaas way caawa. Waaya, waynu xisadda waa qaybsanaynaa insha Allah, waa gogoosanaynaa. Ma noqonayso mid aan wax kugu shubaya, laakiin waxay noqonaysaa mid aan wax kaa soo celinayo, aynu sheergaranayna insha Allah. Waaya, su-aasha haddaba aan dhex dhigaya waxay noqonaysaa ardaygu wuu soo koriyey level 5 oo wuu yaqaanaa si akoonka loo koriyo. Level 6na waa akoon korin oo keliya. Differencegu waxa isbedelay waa maxay? Level 5 demo account buu ku shaqaynayay, laakiin level 6 markuu yimaado waxa laga rabaa uu ku dhaafayaay waa real account. Saddex option buu ardaygu haysaa inuu ku dhaafo. Real account uu leeyahay inuu koriyo oo $100 oo kale uu ku shubtay uu inuu koriyo uu ku dhaafi karaya. Wuxuu kaloo ku dhaafi karaa maxay? FTMO-ga challenge-ga lacagta, oo isaguna mar hadduu qofku lacag bixiyey isna soo real ma. Mar hadduu qofku lacag bixiyey isna waa real. Xanuunka realka ayuu dareemayaa, lacag buu bixiyey. Waa labo. Wuxuu kaloo ku dhaafi karaa 5 years companygaas kale, isagana uu ku dhaafi karaa 5 years, isna waa real oo lacag buu ka bixiyey. Saddexdaas option oo haysto, saddexduba waa real, waa lacag, xanuun bay leedahay. Daba marka qaarkood ardaydu waxay isweydiiyaan, ama laga yaaba inaad isweydiinaysid, maxaan demo accountka ugu raaxaysanayey, kanaan ugu raaxaysan kar lahay? Marka qaar wax maskaxda kusoo dhacaya: war demadu waa maxay? Demadu ma suuq kale ahayd oo realkuna ma suuq kalaa? Demadu ma suuq kale? Markaan realka imaado, ardayda qaar baa maskaxda kusoo dhacda inuu yidhaahdo: aniga miyaa la eegtaa suuqa mar allaala markaan galo? Maxaa suuqa stop loss iga dhacaya? Xaggee laga haystaa? Waa waxyaabaha maskaxdaada ku soo dhacaya. Waaya, maxaa haddaba su-aashan ku weydiinaya waxa weeye: demo account markaad FTMO challenge aad kusoo raaxaysanaysay ee ka freega ah, demada ah, ama demooyinkii horeba ee 3000 diri jiray markaad kusoo raaxaysan jirtay, su-aasha haddaba ku weydiinaya waxa weeye: ma jiraa arday hal trade demona ka galay, realna geliyey oo tijaabiyey? Ma ku jiraa classka haddeerto xiisadda? Balada 77 isoo qor. One time demona signal ma gelisay, realna ma gelisay, ma tijaabisay? Maasha Allah, arday badan baa 77 isoo qortay. Cali Cabdillaahi ka mid yahay, Maryan ka mid tahay, Cabdillahi Nuur ka mid yahay. Maasha Allah, sumaha tijaabin. Waaya, haddaba haddii aad markhaati aad tijaabiseen, tusaale ahaan lacagta labadaba hal maraan galay, buy baan u galay, suuqii demadiina ma buygii buu aaday, realkiina ma sell buu aaday? Bal jawaabtay siiya. Mise same way bay labadiiba u dhaqaaqeen, isku direction bay u dhaqaaqeen, oo hadday minus kugu bilaabeenna labadiiba minus bay kugu bilaabeen, mise demadiina blue bay iska bilowday, realkiina wuxuu aadaa minus? Commentiga ardayda ayaan eegayaa. Halkaas waan isku waafaqsanay. Jawaabtii aan rabay ee saxdeed baa laysoo qoray, oo marar badanna su-aasha marka ardayga soo weydiiyaan u sheego, uga jawaabo. Jawaabtu waa maxay? Waa same ayaa laysoo qoray. Maasha Allah, waxaa ugu horreeya Siciid Qaasim, Axmed Qurraxey, Xuseen Cabdi, xaalkaasi leader Cashi Leyla oo maasha Allah level 6 iyana aan ku ogaa, Khadar Weli, Cabdiqani Cabdilaahi, waa ardaydii tartankana aadka u muuqan jirtay. Maasha Allah, tira malaha. Maryam, taa ma isku raacsannahay? Waa same baa layidhi. Waayay, maxaan haddaba su-aasha waxay imaanaysaa: challenge-ga FTMO 50,000-na aad ugu soo baastay, challenge-ga realka lacagtaad ka bixisay isla FTMO-gana aad u gudbilaada accountka u qarxinaysaa, maxay halkaas marka maadaama labaduba isku mid yihiin, maxay tahay? Waaya, jawaabtu waa ii soo qorteen. Badina ardayda waa wada soconnaa iyo leaderada, xitaa ardaydu, xitaa qaarkan information iisoo gudbin, leaderkiisa ayuu gudbiyaan. Leaderka inta badan aad wada shaqaynaa, ardaydana waan iska warhaynaa. Sababtu waa halkan haddaba. Bal hadda hoosta ka xariiqo inay adiga ku haystaan waa macquul. Reportada aan diyaarinay waxaa ka mid a arday wuxuu ku leeyahay: marka aan realkaasaa lacagta u geliyo ee uu minus aado, horta meesha waxaa imaanaya cabsi kow, walwal ayaa ku fuulaya. Dabeedna maxaa dhacaya? Mar allaaleeya markaan geliya buu ku leeyahay realkii oo minus uu aado, structureki suuqayguna uu ii saxan yahay, laakiin minuska mar allaale markaan arko waanba gerinayaaba. Dabeedna tradekii ayaan xidhayaa, minuska baan xidhayaa, close. Markaan xidho, wax yar kadib ba haddana yidhi waxaan arkayaa suuqii halkaygii aaday aan dhigtay, haddana waan gelaya. Mar allaalay markaan galo baan haddana minus arkaya, caloosha unbay xanuunaysu yidhi. Dabadeedna haddana waa xidhaya. Lacagtu horta waxay ka dhammaanaysaa buu yidhi gal ka bax, gal ka bax. Arrintaa horta adigu ma isku aragtay? Arday badan baan reportka ka ururiyey. Arrintaa ma isku aragtay, mar allaalay markaad bahasha gashid minus aado, inaad haynba kar weydo, aad minuska xidhid? Waaya, maasha Allah, Zoomku waa shidan caawa, kuma arkaa waxa comment baxaya. Waa hadal waa arkay yidhahdeen. Waaya, arday ciladaasa haysata. Dabeedna muxuu real ku shaqeeyaaba? Dhibka wuxuu ka haystaaba markuu minus arkaba waa ka baxaya. Waaya, information kale, ardayda qaar baa iyaguna waxay soo gudbiyeen reportkooda ku sheegeen: tradeka markaan galo haddii uu minus aado, hadda u fiirso, minus hadduu aado, waa kii haddana oppositekiisa, minus hadduu aado buu yidhi, waan sugayaa. Waxaan leeyahay sug intuu soo noqonayo. Hadduu stop loss ku jiray, stop losskii waan ka saarayaa. Waxaan is leeyahay soo noqday, sug, maantoo dhan waan daawanaya. Haddii buu yidhi dhanka kale uu TP aado oo baalkii blue aan arkana, mar allaale iyo markaan bluega arko, $1, $2 arko, waa xidhanayaaba. Bluegiina maba sugi karaba inuu dhaqaaqaba. Waxaan is leeyahay waa la boodaya. Minuskiina waan daawanayaa buu leeyahay, waan iska daawanaya ilaa uu soo noqdo. Waxaan islaha soo noqdo, stop losskiina waaba ka saarayaa buu leeyahay. Dabeedna maba soo noqonaye, akoonkii waa qarxaya.
Arrintaana ma la arkay? Bal hadda commentigaysiiya. Arrintaana adigu ma isku aragtay inaadan faa'iidanaad sugi karin inuu TP gaadho ama inuu dhaqaaqaba oo aad halkaa ka boodisid, minuskiina aad daawanaysid ilaa uu akoonku qarxayo aadan joogin? Taasina waa cillad kale oo iyana ardayda haysata xaqiiqatan. Maasha Allah, commentigiina dhammaantiin waa ujeeda. Dhinaca kalean ka sawiraya haddana u fiirso. Labadaas hortaa arday waxay kala joogaan laba daraf bay kala joogaan oo labaduba khatartooda leh. Laba daraf oo labadaba khatartooda leh ayay joogaan labadaas arday, labada gruub. Gruub kale saddexaad ayaa jira. Gruub kale saddexaad waxa weeyaan wuxuu samaynayaa gruubkani kani waa normal, suuqii wuu gelayaa, wax waa ka faa'iidayaa, khasaarana wuu arkaya. Mararka qaarkood khasaaraha markuu arko wuxuu isku dayayaa suuqa inuu la dagaalamo. Wuxuu odhanayaa waxaan suuqa ka soo celinayaa lacagtii aan khasaaray maanta. Dabeedna xifaaltankaa suuqa uu la dagaalamayo ee uu leeyahay lacagtii ayaan soo celinaya oo aan rabaa inaan soo celiyo, baa waxay ku keenaysaa dagaalka uu ku jiro inuu 12-ka maanta indhuhu casaadaan, argoosi uu galo, 12-ka caawa hadduun u soo jeedo, indhuhu bararaan, waxba indhaha ka arki waayo, finalina akoonka uu qarxo. Taasina waa caqabad kale oo saddexaad oo iyana dad qaara ay haysato. Qaarkaas waxaa leedahay maxay ilaa ay iyagu akoonka qarxiyaan maba seexan karaanba. Real kasta u dhiib, real kasta ha furto, waa furayaa, lacag buu ku shubayaa, ilaa uu qarxiyo ma joogayo, wuu qarxinayaa, 7 casho u nasanaya, wuxuu oranaya suuqani wax jira maaha, dib ugu noqon maayo ku oranaya. Haddana maalinka dambe xoogaa lacaga meelaha ka soo farsamaysanaya, waa ku shubaya. Warjoog, warjoog, horta wax maqal. Haddana wuxuu may maanta waan fiicnahay, istaraatiijiyooyin cusub baan bartay buu ku oranayaa, maanta suuqa waan aqaanaa. Waa gelayaa suuqii 24 saac ama 48 saac kadib akoonkii waa qarxsan yahay, wixii doona lagu shubo, wixii doona lagu shubo. Kaasina waa another problem kale. Waaya, saddexdaa qolo ee aan ka sheekaynayo, anuu hadda ka hadli maayo arday level 1 maraya ama 2 maraya caawa la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa arday level 6 marayaan la hadlaya caawa. Level 6 bay hawsha taallaa. Waaya, halkaa markay xaajadu markaa marayso, ardaygu uu level 6 marayo, ardaygaas aqoon la'aan horta miyay haysaa? Jawaabtaysi, arday level 6 yimi horta aqoon la'aani ma hayso. Taas horta waa sure, waan hubaa. Level 6 ciyaar kuma uusan imaan. Level 1, 2, 3, 4, 5 kuma imaan, 6 plus kuma imaan. Never aqoon la'aan ma hayso. Maxaa haysa? Cabsi iyo inuusan emotionkiisa, dareenkiisa ama shucuurtiisa inuusan qofkaasi maamuli karayn oo uusan controli karayn. Waa hagaag. Waxaa jira qodobadaas oo note garayso. Haddii adigu aad ku jirtidna xalka dib baan ka wada sheegi doonaa haddii Ilaaha idmo, laakiin note garayso, isku day waxaan caawa aan ka sheekaynayo inaad qodobaysatid oo markaa berri aadan ku dhaqmin. Waaya, waxaa jira arday ka soo qaad iyaguna marka ay yimaadaan, for example FTMO-ga furtaan oo kale, laga yaaba inay caawa ku jiraan. FTMO-ga markay furtaan oo kale, challenge FTMO-ga lacagteeda isdiiwaangelinta ay bixiyaan, timeka haystaan waa 20 maalmood. 20-ka maalmood oo hayso, mar allaale markuu challenge-ga furto baabaad moodaa in qiyaamihii lagu yeedhiyey. Saacad baa ku socotaba, macallin 5 cashaa tegey, 6 bay maraysaa, 20-kii 10 baa i hadhay, 8 baa hadhay, 7 baa hadhay. Been sheegi maayo, waa ku jirtaa, waa iswada garanayna. 7 hadhay, 4 baa hadhay. Waktigaba wuxuu kaga dhacayaaba 20-ka casha kaga dhacayaa isaga oo walwalsan oo hadduu doonaan trade ba gelinba. Been sheegi maayo, waxaan xasuustaa arday laga yaabo inuu maqlayo hadeerto. Wuxuu ka mid ahaa ardayda dhowaan xawaalada Som Express ee maalgelinta u sameynaysay. Wuxuu soo maray level 5 buu soo maray, 50,000 buu isku soo baasay, weliba si qurux badan. Haddana markuu level 6 yimi, waxaa laga hubiyey panelka falanqaynta inuu macallimiinta la fuulo. Maalinka Axaddu soo tartamay, aad garanaysaan, dagaal adag buu kusoo bixiyey, waa kusoo guulaystay. Falanqayntiisiiba habeenkii aan daawanay, waa ku raaxaysanay, maasha Allah, sacabku waa isqabsaday. Haddana xawaaladda ayaa qaadatay, waxaa la geeyey qol queue la yidhaahdo. Xawaaladda waxay tiri waxaan weeye checking baan isarkaa marayna account. Haddana FTMO ayay u dhiibeen, farta ka saareen. Hale haye, bal hadda kan soo kori. Marka qolka queue-ga la geeyey, wuxuu leeyahay macallin, ma challenge realkaa lai dhiibo? Bal waxaan ku yidhi xawaaladda hawshan la wareegtay, waad fiican tahay, bal queue-ga mar kale FTMO cusub furo, screenshotka haddeer soo dir, qolka soo haddeer bilow, 50,000 free, bal hadda bilow hal waar. Hadda waa intaasoo jar soo maray, 50-kii kun buu bilaabay. 3 days mise 4 days waa lagu adka, waxa leeyahay 7 days baa laga rabaa. Weliba waxaa leeyahay hal trade oo bilaa stop loss lama arki karo. Waa kusoo gudbay, waa waxa weeye 3 days, 4 days buu kusoo diyaariyey, 7 days buu kusoo gudbay. Hal trade oo bilaa stop loss ma jiro. Lot size akoonka loogu talagalay Wuxuu ku gelaya oo loo ogolaya maxay? Yaa isu qoraya 50% buu ka tegaya. Lotka hadda normalka casharada aad ku soo baratay ee ahaa $100 ka bilaabinay 0.01 ka ahaa ayaa waxaa la leeyahay maxay? Ee $1000 ahaa 0.1 ka ahaa baa la leeyahay 50% ka tag, oo $1000 hadday tahay kale 0.05 buu ku gelaya ardaygaas. Soo kaleer maaha? Soo ma jeedid? Halkaasuu tegey. Halkaa markuu tegey buu lot sizekii waa laga hubinaya, oo stop losskii baa la eegaya, oo seven dayskii baa la eegaya. Waa fagax kiina waa ku baas. Qolkii investmentigaa la geeyey. Investment marka la geeyey, hal arday baan example soo qaadanayaaye, mar allaale marka la geeyey baa la yidhahdee laba saddex arday isla suga, waa la isla kii sugaya afar hal mar akoonadii lagu wareejiyey, akoonadii baa lagu wareejiyey. Wakaa MT4 ID-gaagii, wakaas maamul lacagta, maamul shaqee. Saa markii loogu dhiibay, informationka igu soo noqday wuxuu noqday inuu yidhi markii horena muxuu lahaa level 6, muxuu soo ordayey inuu fursaddaa helo, tartanka muxuu habeen ku soo gelaya inuu chance-ka helo, falanqaynta maxaa kiyugu soo maray inuu chance-ka helo. Markii loo dhiibay buu yidhi iga qabta allahi kaale. Saddex casha markuu meel laba cashaayey buu yidhi akoonkii yaan ku wareejiyaa, riyalkan yaan ku wareejiyaa, ma qaban karo, ma qaban karo, iga qabta akoonkii. War maxaa ku helay? Warubkaada war iga qabtiyo, macalin ma qaban karo, yiri ma qaban karo. Riyalkii mar alle markii loo dhiibay baa ninkaasi odaga ahi waxa weeye qof kastaana qabsanaysaa uu kurbaday. Wuxuu is yidhi baasha ammaanada xawaaladu leedahay arbaad qarxisaa, war cidi kuma haysataa la yidhi, hadda xitaa qarxisid lacagta cidi kaama rabto, taxadar samee. Waan xasuustaa ardaygii laba saddex markuu maalinkii labaad galay oo suuqii la galay, minus buu galay. Minuskii uu galay isagoo oo aan minuskii akoon ku qarxay u dhoweynba oo kala badh meelaha maraya buu qaylo ku dhuftay. Wuxuu yidhi akoonkii waan qarxiyey. Message baa soo dhacay aniga uu leeyahay akoonkii waan qarxiyey, kabelo kale waan qarxiyey, information waa la qolka masalay ninkaas waan qarxiyey. Baaritaan baan sameynay, waan yaabay. Jarman Sharmaako hawsha u xisaab baan u diray akoonka jeegare, waa igu soo noqday, wuxuu yidhi war akoonka ma qarxin oo maxaa dhacay? Waan sheegaranay mise 50% ba ma gaadhin ba khasaarihiiba, khasaarihii uu ku qarxilaa 50% maba gaadhinba. Subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan alcadiim. Waa la hadla, waxaan ku yidhi ma waxaa kaa khaldamay akoonka intuu ku qarxiyey $250 buu ku qarxaa, 5 years buu ahaa, 250 buu ku qarxaa, minuskaaguna 130 meelaha weeyaan, ma dhowid. Arday baaba 240 maraya oo tobankaa dollar ku dagaalamaya, adigu ma dhowid, habaqin. Saas ahaa waa wadayaa buu yidhi. 40 24 sac kadib haddaan dambi iska ilaaliyo mise 40 sac kadib akoonkii waa qarxiyey ninka odaga, waa qarxiyey, waa ku daayay. Maxaa marka waa markay ku dhalatay xisadan inaan idiin qabto, bal aan xisadan aan idinku sheekeeyo haddii ilaahay idmo. Waaya, maxaa marka ku dhacay ardaygaas? Cabsida ku dhacda waa maxay? Hadduu ku jiro aad baan u salaamaya ardaygaas iyo uplinekiisaba, ma magacaabi doono. Yacni cabsidaasi keligii maaha, qof kasta ayaa cabsidaas qabsataa. Waxaa lagaa rabaa markaa arrimaha noocaas hadday kugu dhacaan maxaad samaynaysaa? Sidee wax yeeli? Xaggee laga haystaa? Xaggee laga haystaa? Waa inaad isweydiisaa. Waaya, dhowr arrimood baan soo qaadan doonaa haddii la haydmo oo aad arrimahaas aad uga bogsan karaysid. Weliba qodobadan soo qaadanayo dhammaantood waad soo wada aragteen, waad wada garanaysaan, dhammaantood waad garanaysaan, laakiin dib baan bal haddii idiin xasuusinaya haddii la haydmo qodobadaasoo dhan waxa aad uga kaaftoomaysid. Bal aan isla eegno insha Allah. Kow, waxaan soo qaadanayaa marka suuqa aad gelaysid, entryga aad qaadanaysid, ee tradeka aad gelaysid, ee go'aanka ah inaad gaariga raacdid, markaa si fiican uga fiirso. Haddaad for example safar tahay oo tigirkii wax walbaa soo jarto oo diyaaraddii aad geshid oo diyaaraddu ay kacdo, haddaad tirahda waan degayaa ka war, diyaaradda waan ka degayaa ama diyaaradda ha lai joojiyo, macquul ma tahay? Haddaad tirahda diyaaraddan duushay ha lai joojiyo, suurtagal maa, ama waan degayaa ama waan isturaya, macquul maaha. Taasi taas ayay la mid tahay. Marka entryga haddaad taabatid, diyaaradda way dhaqaaqday. Wixii aad entry ku taabatay ku kalsoonow. Soo ma jeedid? Waxa entry ku taabatay, sell ama buy haddaad taabatay, aamin oo ku kalsoonow. Inta aadan sell ama buy aan taaban ayaad haysataa 1000 chance haysataa inaad diyaaradda iska daysid, inaad safarka bil dib dhigatid, inaad waddan kale aadid, waddan kale iska daysid. Soo ma jeedid? Markaa hore option haysataa. Marka subaxii marka waa ku barya tala suuqan aan ka shaqaysanaya. Horta marka ugu horeysa Ilaah subxana watacaala tala saaro, xadhigga Ilahay number one ka dhigo, suuqanna kusoo talagal inuu ganacsi yahay, faa'iido iyo khasaare labadaba ku talagal.
Qodobada ugu muhiimsan ayaan soo qaadanaya aad soo barateen baa dul istaagi doona haddii lahaydmo. Kow, entryga. Waaya, maxaa u muhiimsan markaan entry taabanayo? Waxaa u muhiimsan markaan entry taabanayo saddex shay. Kow, mid waxa weeye lot size-ka aan ku geliyo. Lot size-ka aan ku geliyo waa number one. Keep in mind, maskaxdaada ku hay. Weliba si lot size-ka ay gacantaada ula qabsato, lot size-ka maalinkii oo dhan ama wiigaas oo dhan hal lot size keliya ku shaqee, hal lot size keliya ku shaqee. Warkaas macad yahay? Ma aragtay ama kugu dhacday mararka qaarkood lot size aadan rabin adoo ku galo kaaga dhacday? Shak hadduu 10 kaaga dhaco ka war, daqiiqad shak uu qarxaya akoonkii. Chance marka waxa weeye hal lot size ku shaqee, waa kow. Labo, stop loss dhigo, oo weliba stop losska waxaad dhigataa meel fiican dhigo. Hadda qodobkaas waxaan lot size waa kow. Labo, stop losska meel fiican dhigo, gidaar dabadii dhigo. Soo la garanayo gidaar dabadii, hal gidaar ama laba gidaar mid uun dabadii dhigo, difaac dabadii ka mar, waad soo baratay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan trade fara badan ha furin. Hadda meel ku qoro, trade badan ha furin. Saddex trade ka badan halkii waqtiyaysan kuu furnaan. Saddexdaa trade markaad kala baxdaan, markaad trade kale gal haddaa rabtid. Qodobkaas macad mise macadda? Saddexdaas option maga haysan mise kama haysan? One one c. Haddaa saddexa qodob fahantay, hadday ka leeyihiin saddexdaas qodob waa saddex qodob oo soo dedejiya akoonkaaga inuu qarxo. Waxaa la rabaa si cabsidu kaaga bado marka FTMO laguu dhiibo ama 5 years laguu dhiibo ama real aad wadatid, waxaa lagaa rabaa horta wiigga ugu horeysa inaadan suuqin waxay laga rabay aadan ka raadin. Ila jawi waxaad ku jirtay, jawi qabow baad ku jirtay, dheemaad kusoo jirtay, sooma? Jawi maxaad gelaysaa kulul oo real, sooma? Ka soo qaad haddeerto haddaad kubad soo ciyaartid ama aad gymba ka timaadid adoo dhididku kaa da'ayo oo kulul, haddaad tiraado waan qubaysanaya, ka war, maxaa kugu dhici karaa? Maxaa kugu dhici karaa? Ii sheeg. Caafimaadkaaga waa halis, soo maha? Dhakhaatiirtiina ku jirtaa, soo maha? Maxaa ku dhici? Kolba aaryo, soo ma jeedid? Dhaxantaa biyahaasaa ku gelaya, soo maha? Marka maxaa la sameeyaa markaad adoo kulul timaad? Maxaad samaynaysaa? Cabaar baad iska leersanaysaa dhididku intuu kaa dhammaanayo, markuu jirkaaga caadi noqdo, biyaha la qabsan karo, markaasaad aadaysaa, soo maa? Qubaysanaysa, soo ma? Tanna waa sidii oo kale, dheemaad ka timi real, markiiba lotkii dheemadaad ku taqaanay ha ku xarayn. Horta 7 days, 7 casho, 0.01 isaga gal suuqa. Bal jawiga realka horta bal arag. Haddaad 0.01 ku gashid, xitaa haddii tradeadu khasaare aadaan, wax weyn, $1, $2, $3 khasaare gelisa, wax weyn maaha. 7 days horta adiga iyo realku isla eegta. Oo haddaad for example FTMO challenge tahay oo kale, haddaad 100-kii kun ee lagu dhibay aad markay 20 casho dhammaato 100-kii kun haddaad $2 keliya ugu dirtid, chance ma ku siinayaan mise ku siin maayaan? Commentigaysi, chance ma ku siinayaan? Waxaa lagu siinayaa bil kaloo cusub, soo ma jeedid? Bil kale. Marka lama rabo markan koowaad inaad tiraahdo waa inaan one ku dhaafaa. Si iskugu dhici markaa FTMO challenge ku siinaya 100-kii kun ee lagu dhibay uun baad ilaalinaysaa, $1, $2 keliya ku dar. Bishaas oo dhan doontid difaaca isaga jir. Hal mara maasha Allah igu soo qora, ardaydii xawaalada ay maalgelisay qaar ka mida ayaa markay jawiga arkeen qaarkood waxay ku jiraan difaac. Maasha Allah igu soo qora, please. Ma magacaabi, maasha Allah igu soo qora. Jawigay arkeen difaac bay galeen, 100-kii kun ee loo dhibay unbay xoogaa ku daraan bis. No more, no revision, no problem, no stress. Bisha dambe rabaa inay karar qaataan insha Allah, ducada u raacay inay ku guulaystaan. Waaya, marka xirfadaasaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa maxay? Sevenka hore realku wuxuu doon ha noqdee, lot size yar oo zero ku gal si aad ula qabsatid bal xaaladda realka. Qodobada kale muhiimkaan raba inaan soo qaato waxaa ka mid ah, maskaxda ku hay markaad tradeka geshid ee tradeku dhaqaaqo, risk free. Oo risk free yaa sheegay wuxuu ahaa? I xasuusta. Suuqu isagaa wejiga iska xumeeyey, aniga waxba ima yeelin. Tradeku markuu dhaqaaqo soo raro stop losskaaga, entryga kaale, entryga kaale. Soo ma jeedid? Hadduu soo noqdo suusan waxba kaala tegin, entryga kaale. Waaya, qodob kale isna muhiimka aan ku xasinayo waxaa weeye, mararka qaarkood waxaa dhacda ardaygu in suuqu intuu u dhaqaaqo faa'iido fiican u wado uu isiraado bal hadda TP 1 ha kugu dhaco ama TP 2 ha kugu dhaco. Waxaan casharada kugu daray maxay? Caqli ku dar. Ma la xasuustaa? Caqli ku dar. Haddii TP-gii wax yar ka dhiman yahay, 2 pip, 5 pip ka dhiman yahay, maxaad samayn?
Trade kaba close gare, gacantaada ku qaado, meel ku qoro qodobkaas, yuusan ku dhaafin. Haddaad tirahdid "Allahuma salli calaa Maxamed, waxaan sugayaa wada cagaar, bahalku inuu cagaar cagaar iisoo qoro", soo la garan maayo, khatar baad ku suganta. Yacni psychology ku dar waaya. Haddii bahalku uu dhaqaaqo oo aad TP2 ama TP3 rabtid inaad daba socotid, partial profit waan soo qaadanaa, soo maha? Ha iska ilaawin, faa'iidada qayb ka mida qaado, kala bar qaado. Haddaadan trade-ka wada qaadan, wada xidhanayn, faa'iidada qayb ka mid ah difaaceeda xidho, waa soo baratay. Partial profit isticmaal. Waaya, waxyaabaha kale muhiimka waxaa weeye, trade kasta oo aad gelaysid, waxaynu soo niri maalinkii daily target yeelo. Marka aad FTMO ka shaqaynaysidna, FTMO gu daily target buu leeyahay, yani monthly target. Qaybso daily targetka aad rabtid maalinkii waa imisa. Haddaad 5 hours tahay, 5 hours calculator qaado, qaybso. Haddaad real haysatid, realkaaga qaybso. Ha ilaawin inaad xisaabsatid waxa lagaa doonaya iyo waxaad socotid. Ha ilaawin halkii trade aad gelisidba khasaaraha adoo ogashahay imisoo hayaa. Xasuusta boqolkiiba imisaan ogolahay halkii trade inaan risk garayo, halkii trade ba calculation stop loss imisaan ogolahay, boqolkiiba ugu badnaan ku sii daa 3, 4, 5 waa number aad u weyn. 5 wax ka badan, 5% halkii trade inaad khasaartid macquul ma ha aqbalin. Akoonka hadday $100 kugu jirto, halkii tire $5 oo khasaara ku talagal. Oo markaa saa ku leeyahay waa maxay? Yani stop losskaaga dhigo meel $5 hadduu ku dhaco stop lossku trade kaa saarayo. Never weligaa ha yeelin stop losska inaad durkisid iyo inuu stop losska aad tiraahdo lacagtu way soo noqonaysaa. Waxyaabaha kale muhiimka aan ku xasinayo waxa weeye, ha ilaawin power of twin trade, awooddii ay lahayd power of twin trade. Hal trade baad sax u aragtay, laba saddex jeer ka gal, laakiin lot size-ka qaybso, stop losska hal meel oo ka mida dhigo, laakiin TP-yada kala duwa, 1, 2, 3 ka dhigo. War haddaad fahantay, 7 7 igu taageer insha Allah. Awooddii power of twin trade ha sahalsan. Waxaan aan sheegayo dhan waad soo baratay, bit by bitna casharadii ayaad ku noqon kartaa website-ka ku yaalay, mid walba isagoo faahfaahsan. Waxyaabaha xasuusta le waxaa ka mid a subaxii marka aad shaqada bilaabaysid, casharkii trading planka ah inaad qodobadiisa wada eegtid, oo ay ka mid ahaayeen trade hadday shalay kuu furnaayeen, tradadii eeg, trade cusub qaadan, kuwii shalay xalkoodii eeg, review ku samee, muraajaco ku samee. Shalay waxaan galay, doraad galay, xaalku waa sidee? Emotionkaaga saad u qabatid waa inaad odhan kartaa maanta trade dhan qaadaba maayo, maanta waxaan waqti ku bixinayaa maalmihii tegey tradadii aan qaatay si xaggee ila aadeen. Soo ma jeedid? Hal maalin oo kaleeta trade ma qaadanayo. Waa inaad week dhan isxakameyn kartaa. War week aan trade qaadan maayo, waxaan samaynayaa maxay? Back testing baan samaynaya. Oo maxaan tijaabinayaa? Tradadaan qaatay maxsuulkoodii, maxaa TP ku dhacay, maxaanan uu ka qaatay, maxaa stop loss ka dhacay, maxaa istaraatiijiyadda isticmaalayaa, istaraatiijiyadeeda maxaa ka khaldan. Qodobadaasoo dhan ardayow maskaxda ku hay oo muraajacee. Waxyaabaha kale xasuusta gaarka leh waxa weeyaan, maasha Allah, macalin Cumar Xayd baaba ku celiya goor guulayso. Waxyaabaha kale xasuusta waxa weeyaan, markaad trade-kaaga qaadanaysid, newskii inaad iska eegtid kow, haye, awooddii lacag oo kale inaad iska eegtid labo, haye, pivotkii inaad iska eegtid oo ujeeda pivot hadda iska badaayo gidaar ma kugu dhow yahay. Marka trade-ka entry aad qaadanaysid, saddexdaas shayna xasuus bay kuu tahay, waan ku soo barnay, dib u eeg insha Allah. Arday, qodobada ugu muhiimsan ee muraajacada aan ugu talagalay caawa inaan ku xasuusiyo waa kuwaas. Haddii marka qodobadaas aad ku dhaqan gashid oo marka aad trade-ka qaadanaysid kuwaasoo dhan oo maskaxdaada aad ku haysid oo psychologigaaga uu soo jeedo, waxaan hubaa inaadan ka walwalayn akoon baa iga qarxay iyo akoon baa qarxaya. Xitaa inuu qarxo inuusan u dhowaan karin akoon, marnaba uma dhowaan karo akoonku inuu qarxo. Akoonka 5% trade-ka baan ku ogola, maba qarxi karaba. Soo ma jeedid qodobadaas? Marka emotionkaaga si aad u kantaroshidna, qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye wiigga ugu horeeya ee realka aad bilaabaysid ama FTM ha noqdee, in aadan suuqa aadan isku wareerin ee aad tartiib, ila waxaad ka timi qabow, kulayl baad gelaysaa, ama kulayl baad ka timi, qabow baad gelaysaa, si jidhkaaga aysan kolbaariya kuu gelin, inaad tidhaahdid be quiet, si tartiiba aad ku geshid insha Allah. Intaas haddaan marka intaa kaga tago, waxaan rabaa dhowr update oo kooban inaan idiin raaciyo insha Allah haddii Ilaah idmo. Caawa waxaan rabnaa inaynu wada niraano hambaliyo, maasha Allah, aan lagala bakhaylin ardaygii ugu horreeyey ee 5 ERS challengegiisii ku baasay.
Maasha Allah, hambaliyo iyaa lagala bakayl. Magaciisa ma idin raaciya iyo halkuu joogo iyo uplinkiisa ma raaciya ardaygaas? Ardaygaas ma raaciya? Waxaan filayaa documentigiisa aan idin tuso. Waxaan jeclahay tuso itaabsi ayaan jeclahay. Waxaan filayaa where is FTMO? Yes, halkan ku jiraan 5 years. Ardaygaas waa kaas. Magaciisa ma loo jeedaa? Maxamed Siciid oo jooga waddanka Yemen, upline-na uu yahay Cabdiraxmaan Jaamac. Waa arday dabcan qunyar socod ah. Ardayda aad taqaanaan maaha, arday qunyar socoda weeyaan. Maasha Allah, ku taageer Maxamed Siciid. Weliba wuxuu joogaa maxay? Maxaad adigu jaanis haysataa? Wuxuu joogaa waddan rabshada ka jiraan Yemen. Xaalkiisa soo lama oga. Ka waran qofka Yemen jooga, ka waran oo waddankiisa aan joogin, waddan Yemen jooga haddana dagaal ka socda, ka waran rabshada ka jira. Laba, haddana ardaygaasi cajiib, internet xumada haysa haddaad ogtihiin, warkama haysaan. Internet la'aanta meesha ku haysa ninkaa iyo rafaadka uu kala kulmay internetka kama sheekeyn karo historygiisa. Waxaa jecel habeen in madasha lagu soo qaatay ninkaas, weliba habeeno badan haddii la haydmo. Ninka noocaas isagoo saa u rafaadsan buu wuxuu bilaabay FTMO, markaasuu qarxiyey. Haddaba ka challenge-ga, markaasuu mar labaad bilaabay, markaasuu qarxiyey, markaasuu mar saddexaad bilaabay. Waa FTMO hadda, waa lacag, halkaana waa joogaa. Markaasuu qarxiyey, markaasuu mar afraad bilaabay, markaasuu qarxiyey, markaasuu mar shanaad bilaabay. 5 yearsna waa ku dul bilaabay. Labadaasuu isku bilaabay marka shanaad. Marka shanaad, alxamdulilah rabbil caalamiin, challenge-gii buu ku baasay. Haddeer horta FTMO-ga verificationkii buu ku jiraaye, ducada u raaciya marka inuu dhaafo. Weliba 100,000 baa u cabaysan FTMO-ga kaa horta inuu dhaafo, ducada u raaciya. Laakiin kii wuxuu kaga soo horguulaystay 5 ERS kii buu kaga soo qaaday oo uu realkiisii u gudbay oo funded habeenkii xalay ahaa loogu soo hambaliyeeyey. Aan sawirada i tuso, indhihiina ku arkay insha Allah. Waxaan jeclahay itus oo itaabsi inaan ka dhigo oo aan idin tusaan jecla. 5 ERS kii waa u sallaxan yahay, waa uuna ku baasay. Ma ka haysaan? Ma ka haysaan mise kama haysaan? Lacagta laga rabay 6,000 baa loo dhibay, 377 ma ku dara. Indhihiina ma ku aragtaan? Waa ardaygii ugu horreeyey, Maxamed Siciid. Maasha Allah, ku taageer, hambal yadha insha Allah. Hadduu xisada ku jiro isaga iyo uplinekiisa macalin Cabdiraxmaan Jaamacna. Bal Cabdiraxmaan Jaamac lasoo qoro caawa. Macalinka waad maqashaan una upline kuma taqaana barmanaya. Cabdiraxmaan Jaamac chat ku soo qor insha Allah. Upline Cabdiraxmaan Jaamac, macalinkaas waa uu joogo Mozambique oo ah macalin xaqiiqatan aad u jecelnahay. Waaya, sawirkan aan idila wadaago emailkii usoo dhacay ardayda 5 years ku jira si usii arkaan emailka usoo dhacaya. Wakaas email kusoo dhacaya, wakaas. Si aad caawa sii daawo, screenshot ka qaado. Haddaad ku baastid email noocaasa waa inaad heshaa. Ma ujeedaan? Hambalyo Maxamed Siciid, soo ma jeedid? Waaya, halkaana markaa hoosta waxaynu uga xariiqaynaa haddii Ilaahay idmo barnaamijkii ah 5 ERS ma yahay wax saxa? Ma lagu gudbi karayaa? Cid ka gudubtay ma jiraan? Su-aalaha asxaabta difaaca ku jirta u badan reer 99 ay weydiiyaan, ma iga haysaan mise igama haysaan? Ma jiraa qof ku gudbay? Ma la hayaa qof waxaan wax jira ma yahay? Ma lagu baasi karaa? Reer 99 iyo asxaabta kaleba iyagoo ardayda levelada iyagoo iska war haynaaye. Reer 99 oo cabsi badan ku jirto wakaas, laakiin reer 99 waxaan leeyahay isdiiwaan geliya, waxbarta. Haddeer ha aadin 5 years, waa lagu baasay. Markaad caawa maqashid ha aadin 5 years. Waaya, ardaygaas caawa maasha Allah hambalihiisu way isqabsatay. Waaya, caawa waxaan kaloo xusaynaa haddii Ilaahay idmo ardayda aan caawa mar dhow daqiiqada ka hor sawirkeeda aan soo dhigay levelada, magaceeda hadda soo tuura, ee iyaduna $100,000 FTMO-ga challenge-gii koowaad iyana ku baastay, oo dabcan inta aan ogahay noqonaysa gabadhii ugu horreysay ee 100,000 ku baasta FTMO-ga. Horey waynu haynay gabdho alxamdulilah toban toban kun ku baasay oo ay Faatuma iyo ka mid ahaayeen, maasha way badnaayeen, Ifraax wiil number one ka ahayd. Laakiin gabadhan maxay ka gudubtay? $100,000 ayay ka gudubtay. Waxaan eegi doonaa insha Allah verificationka inay ku guulaysato, ducada raacin doonaa insha Allah. Caawa gabadhaasna hambali aan leenahay Maryan, uplinekeeduna waa Xamdi Dhuuncad insha Allah, israaciya iyada uplinekeeda. Waxaan kaloo caawa fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan idhaahdo iyana aynu hambaliya maasha Allah nidhaahno gabadhii labaad ee iyana FTMO-ga verification ka gudubtay ee challenge-gaba ee iyana funded noqotay. Funded waa gabadhii labaad. Gabadhii koowaad inaad hayseen baan malaya magaceeda. Ardayda rikoodhada way xifdiyaan maasha Allah, iyagaaba qaarkood iyo xasuusiyaba. Gabadhii koowaad magaceeda soo qor.
Maasha Allah, waa laysoo qoray. Gabadhii kood waxayd Khadiija, maasha Allah, oo funded tagtay. Gabadha labaad iyay noqonaysaa markaa. Gabadha labaad waa Faatimo Daahir oo iyana joogta Netherland, maan filayaa inay joogtay. Upline-na waa Xamdi Dhuuncad. Maasha Allah, isu raaciya, iyana waa gudubtay, funded ayay noqotay. Waddadu waa la socdaa. Haddii aad aragtay qaar ay ku adagta ardayda, qaar soconayana way jiraane. Maasha Allah, ha kala baqayn ardayda. Waaya, hal update ayaan raacin doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Level 6 haddaba waxaa laga gudbi doonaa FTMO challenge sidiisii hore weeyaan. 5 yearsna waa kaga gudbi kartaa level 6 iyo level 7 labadaba. Sidoo kale level 6 waxaan ka fududaynaynaa 15-kii maalmood. Qofkii real haysta, real account waa la garanaya sooma, real account haysta, 10 maalmood haddii ay wixiisu dhan yihiin laga bilaabo caawa wuu ku gudbi doonaa insha Allah. Taana ku bishaaraysta, 10 days. Oo ardayda qaar baa markay 15 casho ay level 6 ahaye, 15 casho markay maqla, shanta casho dambe caloosha laga qabtaaba. Hadda iyaga anfacaysa, laakiin si aysan u niyad jabin, taana waa idiin fududaynay. Haddii Ilaahay idmo, 10 casho ayaad level 6 bustaha uga qaadan kartaa real accountkaaga haddii aad tahay FTMO, laakiin shuruudaha FTMO baa ku haysta. 5 year haddaad tahayna, 5 year baad ka gudbi insha Allah. Inahaas ayaan xisadda caawa kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar walba waxaan jeclahay inaad wada guulaysataan. Xaqiiqdii in qofii haro ma rabo, dhammaan inaad wada guulaysataan baan rabaa. Aniga iyo tiimka iyo liidaradoo dhanna markaasaan guulaysananaa. Guushayadu guushiinay ku xidhan tahay, runta markaan idiin sheego. Marka aad baan uga walwalaa marka arday account qarxiyo ama informationkii soo gaaro, suusan isagu uga naxin ayaan xaqiiqatan uga naxaa ardayda. Markan waxaan kula talinayaa iyo qof kastoo real ku jiraay, waxbarashada in xoogga la saaro oo realka aad joojisaan, realka aad joojisaan, waxbarashada xoogga aad saartaan. FTMO iyo 5 Rs waxaan u xoojinaynaa waa meel aad lacaga waaweyn aad ka samayn kartaan idinkoon $1 lacag aan leenahay in suuqa lagu waayin. Lacagaha aad samaysaan baad real ku shuban doontaan insha Allah. Guushiina waa guushayada. Please and please, talooyinka aan siinayno qaata. Ha noqon mid aadna wax tijaabiyo oo jaba. Waxaa lagu soo jabay caawa ka leexo. Ballankeennu waa waxbaro oo shaqayso. Waaramayse warakaadho. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.